الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 33aad ee kitaabka Cumdatul Axkaam. Waxaan ku jirnay Kitaabul Buyuuc ilaa aan soo gaadhnay baabu salam. Baabkan salamna waa lagu magacaabaa, salafna waa lagu magacaabaa, labadoodabuna isku macne ayay ku biyo shubanayaan. Wuxuu ka mid yahay beecyada noocyada iibka ah ee shareecadu ay ummadda ugu naxariisatay oo loogu talagalay in marka ay timaado laga faa'iidaysto. Beecyada la xarimay waxaa ka mid ah laba shay oo labadiiba ay maqan yihiin oo marka aan loo jeedin in wax lagu kala gato. Lacagtiina lama dhiibayo, badeecadiina lama dhiibayo. Beecyada la xarimay oo qeyb ka mid aan soo marnay waxaa ka mid ahaa in wax aan lala wareegin oo shay markaad gadatid isagoo meeshiisii yaalla inaadan adiguna sii iibin karin. Beecyada la xarimay waxaa ka mid ahaa ribada oo qeyb ka midi ay noo soo socoto, oo markaas shareecadu ay si adag u xarimtay. Salamka marka asal ahaan waxaa laga keenay tasliim oo qofka xoolo loo gacangelinayo. Salafna waxaa loogu bixiyey labada shay ee laisku iibinayo mid ka mid ah ayaa horumaraysa, midka kalena dib baa loo dhigaya. Labada magac ee hadda baabkan uu leeyahay saas meeshaasu ka dhashay. Salam waxaa loogu bixiyey labada shay ee laisku iibinayo mid baa la gacan gelinayaa oo qofku uu qaadanayaa. Salafna waa sidoo kale oo labada shay mid baa la hormarinayaa oo salafku dee waa shayga horeeya ee la hormarinayo. Waxaa marka loo fasaxay oo shareecadu ay xigmada ay u fasaxday uu yahay inuu noqdo nooc noocyada ka mid ah ee laga faa'iidaysanayo oo deyntii ee maqnayd ayaa qeyb ka mida lagu xalinaya. Xadiiskaa marka sharxi doona asalku waxa weeye suuradiisa qofka la yaqaano inuu badeecad mucayana ka ganacsanayo, matalan badarka, dharka, shidaalka, waxa weeye cuntada, waxyaaba noocaasa buu ka ganacsadaa. Waxaa kuu bannaan marka intaa u tagtid inaad kula heshiisid qiimo mucayana iyo alaab laysla garanayo iyo waqti dambe uu kuu keenayo. Waxaad odhanaysaa waxaan u baahnahay in la ii keeno oo aan kaa helo, maxaan ku idhaahdaa, 300,000 inta adiga rabtid oo kiish oo bariis ah. Hadda muusayo. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad dhar uusan haynin aad tidhaahdid waxaan u baahnahay intaasoo bundadood iyo intaasoo yaardi, intaasoo mitir oo dhar ah oo noocaas. Waxaa kuu bannaan inaad tidhaahdid intaasoo foosto oo shidaal noocaasa oo kii waddankaas ahaa ayaan u baahnahay. Wixii la cabirayey iyo wixii la miisaamayey iyo wixii la beegayey, waxyaabihii noocaas oo kale ahaa ee tirada badnaa wax ka mid ah ayaad uga baahanaysaa qofkan ganacsada. Isagu ma hayo, inuusan magaalada ku haynin baa dhici karta, isagaa laga rabaa meeshuu ka keenayo. Laakiin lacagta waad horumarinaysaa, lacagta waa horumaris. $300,000, $100,000, $50,000, intii lagu heshiiyey lacagta waa horumaris. Shuruuddiisu marka waa maxay? Wuu keeni doonaa. Kow, shayga la rabo in lagu keeno waa in la yaqaano noocyadiisa, wax shaki uusan ku jirin. Cadadka aad ka dalbanaysidna waa in la yaqaano oo la sheego. Haddii cabir uu ku xidhan yahay cadadku, Hadduu kiilo ku xidhan yahay, hadduu litir ku xidhan yahay, hadduu kiish ku xidhan yahay, cadadkii waa in la yaqaano, noociisana waa in la yaqaano, muddada uu ku keenayana waa in la yaqaano. Waa saddexdaa shart: cadadka iyo nooca iyo muddada, saddexdaa waa in la yaqaano. Beecaas marka lacagtaa la hormariyey, badeecaddii waktigii lagu heshiiyey ayaa lagu keenaya. Haddii waktigaa lagu keeni waayo, ama noocii la keeni waayo, ama cadadkii la keeni waayo, marka qofka lacagtiisii waa loo celinaya. Haddii heshiisku uu yahay inay kharaama dhalanayso oo ganaax dhalanayo oo qaanuun uu jiro xalinaya ee qofkii ka soo bixi waaya arrimahaas in la ganaaxayana, waa la ganaaxi karaa qofkaas. Oo adiga arkay ganacsiga qaarkiis, qofku markuu bunuugta la tacaamulayo, markay bankiga uu macruuf ka yahay, jeeg buu qofkii isagu uu la macaamilaya siinaya. 300,000 buu ku qoraya, wuxuu leeyahay bisha soo socota labadeeda tag bankiga. Lacag kuma jirta markaas. Jeeggaas waxaa laga rabaa in accounkaas bisha soo socota labadeeda ka hor lacagta jeeggaa ku qoran ay ku jirto. Soo saas ma ahayn? Haddii laga waayo maxaa dhacaya accountkii? Bishii qofkii uu tago oo laga waayo, marka qofkii accountka lahaa waa kan bankigu uu xanibayo, uu dacweynayo, oo meesha laga saarayo, oo ganacsigiisii oo dhan khadka laga saarayo. Mucaamalaadka jira oo la isku qabsanaya bay ka mid tahay. Taasuu marka sheegaya badeecadii oo maqan oo lagaa dalbanayo inaad lacagtii hormarin kartid, laakiin saddexdaa shardi ayaa loo sameeyey. Waxaa lagu xallinayaa labadii badeecadood ee maqnaa ee la kala gadanaya ee la diidayey, waxaadan haynin ood gadaysid, arrimahaasaa lagu xalinaya. Waana wax daruura ay keentay oo loo baahan yahay oo aan laga maarmaynin. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina. Madiine ayuu soo galay nabigu calayhi salaatu wassalaam. Wahum iyaga oo reer Madiina yuslifuuna. Oka baabka salam buu ka dhigay, xadiiskana salaf baa ku soo aroor. Iyaga oo yuslifuuna hormarinaya, ay thamana baa ku jirta, iyagoo lacagtii lagu kala gadan lahaa hormarinaya, fi thimaari midhihii la kala iibsanayay inay iibsadaan lacagtii u hormarinaya. Oo maxaa lagu keenayaa midhahaas? Assanata, sanad inuu ku keeno qofkii sanadka soo socda, wasanatayn, 2 sano inuu ku keeno, ama uu 2 sano macmiil u noqdo oo sanad walba intaa uu ka qaato, wathalaatha, 3 sano. Iyagoo saa u kala horumarsanayo, qofku intuu lacagta dhiiba ay odhanayaan sanadkan soo socda waxaan kaa rabaa badar intaa leh, sanadka labaad waxaan kaa rabaa badar intaa leh, sanadka saddexaad waxaan kaa rabaa badar intaa leh. Iyagoo saas u macaamilayo oo lacagta la hormarinayo ayuu Madiine tegey markuu hijrada Maka ka tegay. Arrinkaas marka uu fiiriyey, sharcigu waa ogol yahay, laakiin shuruudihiisii baa loo qaabeynaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wassalaam: man qofkii aslafa wax hormarinaya oo lacag hormarinaya fii shayin, inuu shay gato u hormarinaya, falyuslif ha ku hormariyo fii kaylin beeg macluumin la yaqaano, haddii beeg midka wax la beego uu yahay, wa wasnin iyo miisaan macluumin la yaqaano, waxyaabaha la miisaamo hadduu yahay, waxyaabaha la cabiro hadduu yahayna waa la mid, waxyaabaha la cabiro hadduu yahay waa la mid. Wa ilaa ajalin, muddo intii ka ana ha u hormariyo, macluumin la yaqaan. Marka muddada iyo nooca iyo beegga saddexdaas haddii la isla fahmo, lacagta waa lasii horumarin karaa, wixiina waa sugi kartaa. Waa beec jaa-isa oo shareecadu ay maxaan ku idhaahdaa ay ogolaatay. Oo meesha waxaa ku jira, markaad lacagta dhiibaysid, shayga aad gadanaysa kuma hor yaalla markaas, laakiin waxaa lagu xalliyay waa la calaameeyey. Waxaa la shayga noocaasa Ee saasa ee saasa oo culayska noocaasa ama cabirka noocaasa iyo muddada noocaasa waa la fasaxay. Marka haddii aysan shareecadu fasixi lahayn waagaas, hadda muslimiintu ganacsi badan oo jira bay ka hadhi lahayn oo xaaraan intii la yidhaahdo bay ka baaqan lahaayeen. Laakiin dee shareecadu waa xakiim, waa xikma. Waxa weeye intaasoo sano ka hor ayaa beecan lasii sheegay inuu adduunka ku badnaan doono oo marka aan laga maarmaynin, wax dhibana uusan lahayn marka shuruudihiisa la fuliyo. Hadda shirkadaha waaweyn waxay ku tacaamulaan badankiis waa in hantida la hormariyo, badeecadiina la keeno. Xikmada shareecaday ka mid. Baabu shuruuti fi lbeyc, beeca shuruudaha ku jira wax ka mid ahoo bannaan iyo wax aan bannaanayn. Beecu isaga laftiisaa shardi wata, oo marka wax lala kala wareegayo shuruuduu wataa: waxaanan kaa rabaa, waxaanan kaa rabaa, waxaanan kaa rabaa. Waxaas marka lagu heshiiyo, shuruudo kale ma loo samayn karaa? Marka wuxuu ka hadli doonaa beeca shardi aan shareecadu ogolayn inaan loo dhigi karin. Wuxuu tusaale usoo qaadan doonaa gabadh la odhan jiray Bariira, oo asalkeedii dadka intii dagaalada lagu qabsaday la addoonsaday oo magaalada Madiina wax ka deganayd, oo maxaanku idhaahdaa, laakiin Caasha radia Allahu tacaala canha u iman jirtay oo ay kaalmayn jirtay. Yaa dadkii iyada iska lahaa oo ay addoonka u ahayd iyo waxay kula heshiisay wixii sharcigu ogolaa oo ahaa mukaatabadii. Mukaataba, qofka addoonka waxaa loo ogol yahay si uu u xoroobo inuu dadka iskale kula heshiiyo qiimo uu bixinayo. Mukaataba la yidhaha. Marka inuu inoo yimaado waa laga yaabaa baabu keeno. Marka qofku wuu la heshiin karaa, wuxuu odhan karaa: "War inaan xoroobaan rabaa ee lacag imisaad iga qaadanaysin ama waxaa imisaad iga qaadanaysin?" Way la heshiinayaan, intaasay kula heshiinayaan, ama hadda keen bay kula heshiinayaan, ama way yaryaraynayaan. Xorayntana qofka hantida bixiya uu qofkaani ku xoroobayo, hantida xorriyaddiisu ay ku xidhan tahay qofka bixiya ayaa xorriyaddiisa nacfiga ay leedahayna qaadanaya markii shardiga laga fiiriyo beeca. Bariira marka dadkii haystay bay u tagtay, waxay kula heshiisay inay rabto inay xorowdo. 9 wuqiyadood bay kula heshiiyeen, 9 wuqiyadood ayay kula heshiiyeen oo maxaan ku idhaahdaa inay iska bixiso. 9 waaq bay kula heshiisay. Laakiin waxay ku yidhaahdeen: "Lacagtana waan kaa rabnaa oo adaa iska bixinaya, xorriyadda nacfiga aad ku helaysidna annagaa iska leh." Oo qofku markuu qof xoreeyo waxa weeye waa lagu tirinayaayo, walaa baa la yidhaahdaayo. Haddii wax kale oo dhaxlo la waayo, xataa dhaxalka wuu isu soo istaagaya, dadka dhaxlaya ee ugu dambeeya buu ka mid noqonaya. Qof lagu tirinayo way qofkii xoreeyey. Iyaga markay xoreeyay tiri, way ka diideen. Waxay ku tiri: "Lacag baan iska bixinaya." Lacagtii keen bay yidhaahdeen, laakiin annagaa qaadanayna bay yidhahdeen nacfiga xoreyntaada. Meeshaasuu nabigu tacliiqin doonaa calayhi salaatu wasalaam, axkaam dhan buu ka ratibi doonaa marka oo beeca xidhiir la leh. Laba qaacidaa marka ka dhalan doonta oo waaweyn oo beeca la xidhiidha. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha qaalat: jaaatnii, waxaa ii timid Bariiratu, Bariira ii timid. Bariira axkaam badan ilaa saddex gaadhaysa baa iyada sababteeda lagu jideeyey oo beeca iyo hibada iyo nikaaxa la xidhiidha. Faqaalat, waxay tidhi: kaatabtu, waxaan la qoraaltamay oon heshiis qoraal a la galay ahlii, qoladii iska kay lahayd oo aan hoos joogay, inay igu xoreeyaan calaa tisci awaaqin, 9 wiqiyadood inaan bixiyo oo ayaguna isii daayaan yaan kula qoraaltamay oon kula dhigaaltamay oon kula heshiiye wey macnaa kaatabtuda.
Oo see loo bixinayaa? Fii kulli caamin, sanad kastana inaan bixiyo, uqiyatan, waqiyad inaan bixiyo, inaan 9 sano ku dhammeeyo ayaa, maxaan ku dhahdaa, aan kula heshiiyey. Ee fa aciiniinii, iigu kaalmee bay ku tiri. Dadka ii dhexgal ama adigu raadi, iigu kaalmeeyo sagaalkaa wuqiyadood oo sanad walba wuqiyad layga rabo ha la iigu kaalmeeyo. Faqultu, waxaan ku yidhi bay tidhi Caaisha, in axabba ahluki, qoladan aad hoos joogtid hadday rabaan, hadday jecel yihiin, hadday rabaan baa laga wadaa, an acuddahaa, inaan wuqiyadihii u tiriyo, lahum ayaga oon farta ka saaro, waan yeelaya, waan yeelayaa bay tidhi. Xilkaas waan qaadanayaa, mashruuca anaa dhammaynaya, laakiin hadday hadda rabaan inaan u tiriyo haddaan tirinaya, ama haddaan sanad sanad u siinayo hadday rabaan waan siinaya, laakiin maxaa shardi ah? Wayakuuna alwalaau, wayakuuna walaa'uki, walahaagii iyo maamulkaagii iyo ciddaad ku tirsanaydna, lii aniga ii sugnaanaysa, maadaama anu aan lacagtii bixinay, anaa walahaagii yeelanay. Bariira way tagtay. Ya facaltu, waan yeelayaa bay tidhi Caaisha, wayakuuna walaa'uki lii, walahaagiina aniga ii sugnaanayo, facaltu, waan yeelayaa, xilka anaa qaadaya bay tidhi Caaisha. Bariira aad bay u faraxday, way dhaqaaqday. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, qoladii bay u tagtay. Faqaalat lahum, waxay ku tidhi arrinkii Caaisha ay go'aamisay, waa la xadfay. Waxay ku tidhi, Caaisha idin siinaysa lacagta, walahaygana iyadaa yeelanaysa. Fa abow calayha, way ka diideen, way ka diideena, waxay yidhahdeen maya, lacagta ha bixiso, walahaagana annagaa yeelanay. Fa jaa-at, way soo laabatay Bariira, min cindihim, xaggoodii bay ka soo laabatay iyadoo Caasho u imanaysa. Intay maqnayd buu marka nebigu calayhi salaatu wasalaam guriga yimid, wa rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalamna jaalisun, uu fadhiyo gurigii oo Caaisho uu u dhow yahay. Bariira way soo gashay, Caaishay u tagtay, warbixintii bay rabtaa inay siiso. Khabarku marka nebiga dhegihiisa waa ku dhacaya, u dhageystay. Faqaalat, waxay tidhi Bariira, innii anigu caradtu daalika calayhim, qoladii waan u bandhigay arrinkii, caradtu waan u bandhigay, waan u sheegay arrinkii, calayhim qoladii. Fa abow, way diideen inay xoreeyaan, way ogol yihiin, laakiin maxay diideen? Ilaa an yakuuna lahum alwalaau, walaha inay leeyihiin mooye, way iga diideen. Nacfiga ha dhiibto, mustaqbalkana nacfigaaga annagaa yeelanayna bay yidhaha. Wuu maqlayaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa samica annabiyu sala allahu alayhi wasalam, wuu maqlay. Caaishuu waraystay marka, wuxuu ku yidhi, maxaan ku yidhaha, xaalku suu yahay, khabarka aan maqlayay maxaa ka jira? Way u warantay, intaasoo dhan way xadfan tahay. Caaisha marka waxaa laga bilaabay fa akhbarat Caaishatu nabiya sala allahu alayhi wasalam. Caaisha marka warbixintii u dhammaystirtay markuu fahmay nooca beeca ee meesha ku jira. Yaa faqaala, wuxuu yidhi, khudiihaa, gabadha la soo wareeg, lacagta dhiib lana soo wareeg oo xoree. Washtaritii lahum, qoladaasna waxaad kula shardidaa, alwalaa'a, walaha inay iyagu leeyihiin. Hadda kula shardi, kula shardi, u sheeg inay walaha leeyihiin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, fa inama alwalaa'u, walahu waxa uunu sugnaaday, liman actaqa, qofka xoreeyo qofka. Marka maadaamaysan iyagu xoreynaynin, way khaldan yihiine, lacagtii miyaad qaadanaysaan? Haa. Gabadhaan ma xoreynaysaan? Maya. Qofkii xoreeya ka warrama, waan ogolahay, laakiin walaha yaa leh? Annagaale bay odhanayaan, soo maaha? Waayahay, idinkaale ku dhadu, kana bixi hantida, la soo wareeg. Fa facalat Caaishatu, Caaisha sidii bay yeeshay, way kala wareegeen. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi waa istaagay, khudbuu isla taagay, fi nnaasi, dadka dhexdooda. Faxamida Allaha, Ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayhi, waana ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi, amaa bacdu, intaas kadib, famaa baalu rijaalin, dad warkoodu muxuu yahay? Baal waa xaal, dad xaaladoodu maxay tahay? Yashtarituuna, shardinaya, shuruutan, shuruud gelaya, laysad aan ka mid ahayn, fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa aan ka mid ahayn. Qaacidaa laga dejinayaa marka shuruud.
Maa kaana, wax alla wixii ahaada oo min shartin sharti ah, kaasoo laysa aan ka mid ahayn fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa aan ka mid ahayn, fa huwa baatilun, waa baatil. Bal hadalkaasi culayska uu la egyahay fiir, inta uu la egyahay fiir. Wax kasta oo shuruud ah oo Ilaahay kitaabkiisa iyo diintiisa aan ka mid ahayn, dad muslimiinana ay u hanqaltaagayaan, fa huwa baatil buui. Kaas waa baab ka mid ah baababka laga faa'iiday xadiiska. Weliba muxuu ku daray? Wain kaana, haba ahaada shardiga arrintaa la gelayaa, mi'ata shartin buu yidhi, 100 shardi, 100 qodobba ha ahaado, marba hadduu kitaabka khilaafo waa baatil buu yidhi. Sababtu waa maxay? Qadaa'ullaahi, Ilaahay xukunkiisa, axaqu, mudan in la fuliyo. Kow, wa shartullaahi, Ilaahay shardiga uu dhigay, mucaamalaadka u dhigaybaa, awthaqu, kalsooni badan oo in faa'iidadiisa la helo. Ilaahay shardiga uu dejiyey oo rasuulku shardiga uu dejiyey baa loogu kalsooni badan yahay. Waxa kale oo dhan lama hubo, lama hubo. Qur-aanka waxaa ku jira oo weliba suurad maki ah ku jira: afaman yahdii ila alxaqi axaqu an yuttabac am man laa yahdii ilaa an yuhda. Soo ma xasuustaan suuratu Yunus? Weliba waa suurad makiye ah. Ya afaman yahdii ila alxaq axad, wax kasta oo tallaabo ahoo isaga, yacni maxaan ku idhaha, amarkiisa aada u qaado, hanuun uu ku jiro oo toosnaan ay ku jirto, miyaa mudan markii caqliga lasoo xaadiriya in la raaco, mise waxaa mudan in la dabagalo qof isaguba u baahan in la hogaamiyo, in la hogaamiyo? Markaysa caqligaa lala khitaabaya. Marka wuxuu leeyahay shardiga Ilaahay uu dhigay baa xaq ah, shardiga Ilaahay uu dhigay oo mucaamalaadka uu dhigay baa kalsooni badan buu leeyahay. Kadib buu marka go-aankii ridaya, wuxuu leeyahay: inama alwalaau, walaha waxaa iska leh, liman actaqa, qofkii xoreey. Marka hadda beeca si guud maxaa uga khuseeya? Maa kaana min shartin laysa fi kitaabi illaahi fahuwa baatil, iyo shartu qadaau llaahi axaq wa shartu llaahi axaq. Marka beeca lagama fiiriyo waxa hadda kuu bislaanaya ee qofkan aad kala wareegaysid, ee waxaa laga fiiriyaa waxaan aad la wareegaysid iyo waxaan la kala qoranayo inuu bannaan yahay iyo in kale, mar haddii muslim la yahay. Dadka aan muslimiinta ahayn iyagu baabkoodu waa furan yahay, waa furan yahay iyaga baabkoodu, oo dee iyaga waxaa weeye wixii ka weynaabaa ka maqan iyaga, marka laguma dayan karo. Iyagu xadhigoodu waa furan yahay, laguma dayan karaa iyaga marka. Laakiin qofku wuxuu muslim u yahay, muslimnimadaa waxay keensanaysaa in waxyaabaha qaarkood aan lagu ogolayn bay keensanaysaa. Addoonnimadaa waxay keenaysaa in waxyaabaha qaarkood aan lagu ogolayn. Adiguma waxaad raalli ku tahay haddaad qof bini aadama u shaqaynaysidna shuruudihiisi inaad fulisid oo aad ilaashanaysid masaalixdaadii, haddaad Ilaahay u shaqaynaysidna saacaddaad rabtaad khilaaftid? Taas ma suurtoobayso. Marka shuruudaha beeca lagu galayo waxay u baahan yihiin inay sharciga waafaqsan yihiin, inay sharciga waafaqsan. Malaayiin haddii laga helayo uu sharciga khilaafsan yahay, iskaga leex, sababtoo ah malaayiintaas barakadaa laga qaadaya, waxba kuuma tarayso, waxba kuuma tarayso. Adiga arkay diyada halkeen marsiinaynaa hadda? Diyadu hadda xagee nala maraysaa? Sharcigu muxuu inagu ogaa in, maxaan ku idhaahdaa, intaas 100 neef in la bixiya bay ahayd. Hadda xaggee nala maraysa? 300, 400, 500. Dilkiina ma yaraynina, way sii badis, sii badis. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma, Jaabir wuxuu ka sheekaynayaa dagaal ayaa la aaday Gaalada lala galayay dadkii ka qayb galay Jaabir baa ka mid ahaa. Waana markii dagaalkii Uxud uu dhacay kadib wey. Dagaalka Uxudna dadkii ku shahiiday aabbihii baa ka mid ahaa. 9 gabdhood buu aabbihii ka tegay iyo Jaabir. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam aad buu uga murugoon jiray oo wuxuu jeclaan jiray inuu Jaabir waxyaabaha ku taagan uu la xalliyo. Haddii dayn lagu leeyahay, haddii mashaakil kale uu jiro, uu ka warqabay. Marka Jaabir arrintiisa intaasoo xukun, weliba safarkan hadda la galay ee dagaalka ah, markii loo sii socday iyo markii laga soo laabtay iyo dagaalkan waxaa la aaday iyadoo Jaabir markaa aroos uu ku jiro baa la aaday. Marka axkaam badan oo baxthi laga samayn karo baa safarkaa keliya Jaabir ku saabsana. Qayb ka miduu marka kasoo qaadanaya oo Jaabir awrkii uu watay ee dagaalka uu kaga qayb galay yaa markii dagaalka laga soo laabtay wuu daalay, awrkii baa daalay, marka wuu gaabiyey, socodkii buu gaabiyey. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam ka daba yimid, wuxuu arkay Jaabir oo awrkiisii uu gaabinayo, awrkii ayuu weydiiyey, waa uu sheegay. Kabacdi nabigu calayhi salaatu wasalaam ul yar buu ku dhuftay, waana maxaan ku idhaha waa u duceeyey awrkii iyo Jaabirba. Awrkii wuxuu noqday awr aan la gaari karin oo ka dheeraynaya ee saxaabada kale gaadiidka ay wataan. Intaa markuu sameeyey wuu iskaga tegay nebigu, cabaar baa la socday. Markii meel dhexe la maraya wuu Jaabir soo gaadho, wuxuu ku yidhi, niyo awrkan waa ku dhibay, ma iga gadid? Jaabir wuxuu yidhi, kaama gadayo. Qofku inuu weyn yahay iyo inuu yar yahay iyo kuma xidhna ogolaanshaha beecu, qofku wixiisa isagaa iskale, kaama gadaya buu yidhi, waa arki doonaa. Kabacdi wuu ku soo celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay nebigu ku celcelinaya waa iska ogolaaday. Laakiin wuxuu ku yidhi, nabiga Ilaahayow, ilaa aan magaaladii ka tegayo dee aan sii gaadiidsaday, hadda ha igala wareegin. Waa shardi soo maaha? Shardigaas wey marka waxaa laga hadlaya. Shaygan lagaa gadayo shardi ma u samaynaysaa aada sii manaafacaadsanaysid si aada ugu heshiiseen idinku? Meeshaas weeye marka. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu ka gato ma rabine, wuxuu rabay intuu awrka ka gato yaa uu lacagta ku wareejiyo. Markuu Jaabir lacagta la wareego uu la tago, nebiguna awrka uu la wareego, inuu haddana mar kale u yeedho oo awrkiisiina uu siiyo, uu yidhaahdo awrkaana aniga hadda iska leh, qaado marka. Laakiin meesha laga hadlaya waa shardigaas sii rarashada iyo sii gaadiidsiga ah. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma annahu kaana wuxuu ahaa yasiiru inuu ku socdo calaa jamalin lahu, awr isagu uu leeyahay ayuu gaadiidsanayey oo dadka uu kula socday dagaalka qayb galay. Qad acyaa, oo daalay oo noogay, awr noogay oo daalay oo gaabiyey ayuu watay buu yidhi. Acyaa, wuu daaliyey marka. Awrkii baa daalay, laakiin Jaabir baa ku daalay buu ka wadaa, oo ku noogay oo ku rafaaday. Fa araada wuxuu damcay an yusayibahu, inuu iskaba sii daayaba, uu ka lugeeyo. Hadduu rabo awrku Madiinaha yimaado keligiis. Yusayibahu, saa'iba baa laga keenay, oo bimacnaa geela iyo markii la foofinayo ee la sii daayo, inuu iska sii daayo buu damcay. Qaala wuxuu yidhi, falaxiqani nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa isoo haleelay anigoo dadkii ka hadhay, wuu i waraystay, wuu arkay. Fadacaa lii, waa ii duceeyey. Wa darabahu, awrkiina ul buu ku dhuftay. Fasaara sayran lam yasir midlahu qad. Fasaara wuu socday awrkii, sayran socod buu socday, lam yasir midlahu qad, weligii uusan socon neefkaas uusan socon. Markaas waa lagu kala tegey. Uma qaala wuxuu igu yidhi buu yidhi, bicniihi biuuqiyatin, oniya awrkan uqiyad dahaba maad igaga iibis, uqiyadaan kaa siiyo. Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, hadda uqiyad ma siisanay. Mar kaluu ku soo celiyey. Uma qaala wuxuu yidhi, bicniihi, war Jaabiro awrka iga iibi. Kadib baan fabictuhu, waan ka iibiyey buu yidhi, biuuqiyatin, uqiyad dahabaan kaga iibiyey. Khalaas. Laakiin waxaan ku idhi buu yidhi, waaye waan kaa iibinaya, beecii waan aqbalay. Wastathnaytu, waxaan istisneeyey. Istisnaha waxaa weeye inaad soo reebatid shardi, washtaradtu bay ka dhigan tahay. Xumlaanahu, rarashadiisa Iyo gaadiidsigiisa, ilaa ahlii, intaan uga tegaya reerkaygii. Bas wuu ogolaaday nabiga calayhi salaatu wasalam. Shardiga laga hadlaya marka waa halkaas. Falamaa goortii balaqtu aan soo gaadhay, weliba waxaa ku jiray xadiiska Jaabir markuu awrkii u fiicnaaday, dadkii wuu ka dheereeyey, wuu ka hormaray oo cabbaar buu jaray. Markaasuu nebigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, war maxaa ku dadejinaya buu ku yidhi. Aroos baan ahay buu ku yidhi. Bas marka Allah kuu barakeeye, soco buu ku yidhi, soco. Falamaa goortii balaqtu aan gaadhay magaaladii, markiiba dee shardigu muxuu ahaa? Magaalada markii la tago buu ahaa, ilaa ahli. Shardigii marka waa inaad fulaysid. Ataytuhu, waan u keenay buu yidhi, biljamali, awrkii baan u keenay. Fanaqadanii, waa ii tiriyey, thamanahu, lacagtiisiina waa ii tiriyey, fartu iga saaray, naqdi buu iga dhigay. Uma rajactu, waan iska laabtay. Waa lagu kala baxay markaas, waa inagii soo marnay in lagu kala baxo. Fa arsala, wuu iga soo dabadiray, fii atharii, raadkaygii buu qof iga soo dabadiray. Wuxuu ninkii hadda baxay ee wax kala gadanay iigu yeedh. Waa loo yeedhay marka. Faqaala, wuxuu yidhi, aturaanii, ma waxaad moodaysay ood ii malaynaysay, atadunnanii way aturaanii, aturaanii, ma waxaad ii malaynaysay, maakastuka, inaan kugula gorgortamay, inaan kugula gorgortamay markii aan kula heshiinayay, liaakhuda, inaan qaato, jamalaka, awrkaaga, ma saasaad moodaysay? Maya, waan kaa iibsanayay, laakiin aan ku siiyaan rabay buu ka wadaa. Khud, qaada buu yidhi, jamalaka, awrkaaga, wa daraahimaka, daraahimtii aad horey u qaadatayna iyo lacagtii aad qaadatayna qaada buu ku yidhi. Fa huwa, jamalku iyo daraahimtuba, laka, aday kuu sugnaadeen buu yidhi. Marka hadda waxa uun loo keenay baabka shardigaas ah, ii ogolow inaan sii rarto ilaa laga gaadhayo reerkii. Marka laba arrimood baa ku jira oo waaweyn, ee saddex arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye shardigaas inuu bannaan yahay, oo qofka shay guri buu qof kaa gatay, gurigii buu rabaa inuu la wareego. Waad odhan kartaa markaad heshiisaan, haddii gurigan 6 bilood baan ku jiray, sanad baan ku jiray, gurigan iga kiree, haddaad iga gadatay aan iska deganaada, maadaamaan guriga la qabsaday, anigu aan deganaaday, aniga iga kiree, waa odhan kartaa. Wax kasta oo beec ku saabsan oo lala kala wareegi karo oo shardi loo samayn karo oo adiga lagaala wareegayo, waad odhan kartaa maarata, waad odhan kartaa. Nin baa baabuur kaa kiraysanaya, wuxuu rabaa inuu Garow intuu ka kaxaysto uu Gaalkacyo ku tago. Waad odhan kartaa, waa yahay, kirayso, laakiin anigana qeybtaan iisii qaado, iigi. Hadduu isagu ogolaado, ahlan wasahlan. Hadduu diido, ama waa ku heshiinaysaan ama waa ku kala tegaysaan. Ogolaanshahaasuu ku xidhay. Qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad waa inaad shardigii fulisid markiiba. Meeshii baabuurkii waxaad tidhi Gaalkacyaan ku tegayaa oon alaabtaan ku geysanayaa. Markaad magaaladaa tegtid, alaabta waa inaad ka rogtid oo meel dhigtid lagu heshiiyo. Laakiin markii intaa iska ijtihaadid oo adigu ninka kalsooni ka qaadatid inaad markiiba haddana magaalo kale usii baxdid oo dhexda markii la maraya aad tidhaahdid, warniyow raalli ahow, meel heblaan maraya, maya, maya, sababtaa muran baa ka dhalan kara, wuuba jabi karaa, waa la dhici karaa, waa la dhici karaa. Mar baan xasuustaa baabuur yar baa waxaan ku gatay anigoo Sanca jooga, taxi baa la rabay in laga dhigo. Marka nidaamka waagaa jirayna Yeman, dadka ajaanibta ka ah Yeman inay taxi gataan looma ogolayn, waa inaad nin Yemaniya u dhiibto. Waa waxyaabaha dadka muwaatiniinta dhaqaalahooda lagu ilaaliya bay ka mid tahay. Iyadoo nin muwaatini uu joogo oo magaalada ka shaqaysan karo, inuu qof kale yimaado iska xamaasho, muwaatinka waddanka nacaya marka dambe intuu shaqo la'aan noqdo. Marka nin Yemaniya u dhiibay, waxaan isku ogay inuu Sanca kaga shaqeeyo. Maalinkii dambaan wacay, telefoonkiiba iga qabtay, wuxuu yidhi, waxaan joogaa Alqayda. Alqayda waa xuduudda Cumaan wey, xuduudda Cumaan wey. Baabuur yar weeye oo baabuurta ugu yar yar wey. Haddii Sanca laga kaxeeye oo Cumaan xuduuddeeda la geeyey, baabuurkaas waa dhammaaday.
Waa u dhammaatay mar hadduu yar yahay. Waa haddii adigu waxaa tahay moogtahay nin marti ah. Waa iska aamusay. Markuu soo laabtayba waxaan ku yidhi baabuurkayga igu soo wareeji. Baabuurkii laakiin wuu baaba'ay, wuu dhammaaday, meelo badan baa ka kharaabay, anaa hagaajisanaya baan ku. Marka shayga markii shardiga nooca uu yahay in sidiisii loo fuliyo u baahan yahay, ayuu u baahan yahay. Haddii kale maxaa imanaya? Dood baa imanaysa, rafaad baa imanaya, dhib baa imanaya, dadkii baa isnacaya. Shuruudaha waxaa kaloo ka mid ah xadiiskan soo socda oo qeyb aan soo marnay, qeybna lagu kordhinaya hadda. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala nahaa rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam an yabiica, inuu iibiye buu nahiyey, xaadirun qof magaalo joogaa, libaadin qof bannaanka ka soo galay. Kaa waan soo marnay. Walaa tanaajashuu buu yidhi, ha isku fallisina, kaasna waan soo marnay. Walaa yabic irajulu, qofkii yuusan iibinin, calaa bayci akhiihi, walaalkii beeciisa yuusan ku dul iibinina, macaanidii ku jirta iyadana waan soo marnay. Walaa yakhtub, yuusan shukaansanin, uusan doonin axadkiin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonista uu gabadh doonayna yuusan ka dul doonin, oo isagoo og inuu nin meesha ku jiro oo ka warqaba oo gabadhuna ay ogolaatay yuusan ka dul doonin. Iyada nikaaxu ku keeni doonaa, hadda waxba kuma dheeraanayno. Walaa tas'al ilmar'atu, gabadhii yaysan su'aalanin, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo yaysan su'aalanin. Ninbaa xaas leh, nikaaxu koley noogu keeni doonaa, wuxuu rabaa inuu guursado, markaase waxay gabadh kale inuu guursado. Kadib waxay leedahay, maanaad rabtaa inaad guursato? Haa, haye xaaska hore iska fur. Looma ogola ayada. Sababtay saa u leedahayna dee way caddahayo, waxa weeye litakfa'a, waa inay ku gembisato, maa fii inaa'ihaa, gabadhaas hadda la qabo weelkeeda inay iyadu soo gembisato oo iyadu ay la soo wareegto, ninka inay keligiis keligeed yeelato, masruufka inay keligeed yeelato, hoyga inay keligeed yeelato, saasay rabtaa. Xaggu inoogu iman doonaa nikaax, laakiin hadda meesha ka khusaysaa waxa weeye oo u soo celiyey oo beeca ka khusaysa waa saddexda hore, saddexda hore oo qaybna dilaalnimada ku saabsan tahay, qaybna fallisaada ku saabsan tahay, qaybna beeca ay ku saabsan tahay. Marka shuruudahaas wixii halka aan ka fahanay oo dhan ayuu diidayaa in loo isticmaalo, in loo isticmaalo. Halkan wuxuu ka geli doonaa ribada wax ka mida iyo axkaamteedii buu ka gelayaa, oo runtii axaadiis fiican oo quman oo wax walba dhammaystiraysa uu ka keeni doono. Berri baan ku daraynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.